Muddaa xanuunsanahay, haweenka xanuunka haweenkaana la xanuunsanahay.
Oo ah?
Muxuu ahaay, sida hormoon qalqalka waxaa ahaay cudurka oo makaanka ku dhaca, endometriosis.
Waa tanaan, waa hadda gabadhan ka hadlayay.
Iyo fibroid ma laha, anaga luqad kala ku dhahnaa, laakiin Ingiliis ahaan.
Waa ku fahmaya. Eeg, hadda gabadha walaashaya, imise jeer baa lagu yira waa lagaa qalaya?
Imise waa muddo dhowr jeera la dhahay, waan diiday. Hadda isbuucii lasoo dhaafaa laygu dhahay macal makaanka kaa saareena, waan ka diiday. Aniga marka qaliin waan galay, 2017-dii ayaan qaliin galay, waxaana layga qalay fibroidka.
Mawaad fahansan tahay waxa uu yahay fibroid?
Wallaahi markaan sawir ahaan baaro, waa makaanka wax adiga sida bacoolo camal wax ku saabsan u eg oo nabro camal oo tiro badan oo makaanka ku sharaxmayo, markaan sawir ahaan raadiyey.
Sucaad, markaan gacantaada soo qabto, anigoo xaajigaagii ah, oo aad marka aad gacantaada ii dhiibtid adoo igu kalsoon, laakiin aan dhimbil dab ah oo anigu aan soo diyaarsaday gacanta kaaga dhajiyo, maxaad dareemaysaa?
Waan gubanayaa, oo weliba aad baa u gubana, waa danqanaya.
Gacantaadina waa la cararaysaa.
Haa.
Markaad gacantaadi la carartid, aad gubatid oo aad tirahda, "Ah, maxaa iga gubtay?" Ah, kabacdi gacantaadi markaad fiirisid, maxaad ku arkaysaa meeshii?
Calaamadii.
Oo see ah markaa?
Oo adiga oo meesha hilib, yani gacantii oo muruxday oo yani go'day oo dabkii oo qabsaday.
Kadibna see noqonaysaa?
Meeshii way fashfashaysaa, way bukanaysaa, ma reysanaysa ilaa haddana
Ah, maxaa meesha maxaa gelaya markaa? Waa maxay wax gelaya?
Biyo.
Thank you very much. Biyahaas makaankaaga kaaga jira. Sababta ugu jiraana maxay tahay? Makaankaaga gubtay wey.
Haa.
Okay, dabka maxaa ku damisaa?
Dabka waxaad maadsanta waaqan, walaahi wax kaloo ku damin kara ma jiro.
ku damin Biyaa lagu damin karaa, biyaa lagu damin karaa, biyo.
Biyaha lagu dul shubaya marka.
Biyaha wuu hurinayaaye.
May, biyaa lagu damiyaa.
Haa, ani marka sidaan kusoo barta waxaa waa biyaha wuu sii hurinaa, yani huf uu siinaya maqlay.
Ha, waa markii dabku uu shay ka kaco, shaygaasuna wax kale ka samaysan yahay. Laakiin markii dabku geed ka kaco, biyaad ku daminaysaa.
Sax. Marka ani historigayga waxaa waaye oo caafimaad aad u dheer yahay, anoo inan yar ah endometriosis wax la dhahaa qabtaa. Endometriosis maxay tahay marka? Way i tuseen, sawiro iga tuseen, qaabku yahay i tuseen. Ani marka xanuunahaasaa dareemaysaa, waxyaabahan adiga oo hormonka jirka dadka kiniinayaasha la siiyo qaaday igu dhaheen, ma qaadan muddadaas. Haddana waxay dhaheen haddaada qaadan xaaladaada ka darayso. Bis aniga waalidkayga waxay dhaheen, aniga marka ma ku qanacsanen, niyad ahaan ma ku qanacsaneen, balse waan qaatay, kaniiniya isticmaalaye. Kaniinigii mar waa kala gooyaa, ma wadi karo, aniga dhan oo dhibaaya, dhibaato badanaan ku arkay. Yani wax i caawinayana ma ku arko, yani wax i caawinaya iyaga waxay leeyihiin cudurkaas wuu faafaa, makaankaada iyo mindhiciradaada isku xirxiraya oo saxara mareenka iyo wax adiga wax dhan oo isku xirxiraa oo wax xanje camal waaye ku dhaheen. Bes sidiiaan aniga kaniiniga waxaa isdhaha bal intay xaalad xun ay noqon leedo, hadda qaliin gasho, qaliinkana waxa yacni haddana qaliin kale ha geline, iska isticmaal kaniinigii. Saa u goos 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 u ahay adiga. Haddana kaniiniga wuxuu igu kacshay beerka ayuu hay ka dhigay, yani side effect igu yeeshay.
Ay noqonaysaa mar walba.
Bes halkaasaan saa muddaan joogay, 4 bilood ma 5 bilood. Maalintii aan soo baxaay miya maaqan, maalin ka horeyso oo Nairobi anoo joogo oo iska soo dhacay, Ilaaha iga soo saaray, keligiisaa banaanka iska imaaday. Alxamdulilaah, waan fiicnaaday. Dhiig tiro badana marka hore ku qabay iyo dhibaato iyo rafaad, waa soo noqday. Iyagaan u tagay, bahalka waa soo dhacaan dhahay, mid kale kuu hayna ma jirtay dheen. Marka garabkaa midkaasinana wax ma rabiyaan dhah, walaa mid garabaan rabin, walaa mid kalaan rabin, waxaan u baahanahay ma jirtaan dhah. Marka ka ahaaye, alxamdulilaah, kabacdina dhiiggii ayaaba yani wuxuu iga maqnaay 9 bilood.
Iyo kasoo feker waa arkayana, waa kasoo fekera, laakiin hadda diyaar uma ihi aan dhaha. Marka adigaa marka aan TikToka kaa arkay muddo 6 bilood adi hadda intii sanadkan ah, adigaa marka sidaas awgeed kugula soo xiriiray. Cajaladahaadana waan soo daawaday. Marka wixii xalaho adiga ama tala ay siinaysid?
Ma jiraan marka waxaad bedeshay marka ama samaysay markaad aniga dhegeysatay?
Cuntada waxbaa ka bedelay. Marka hadda aniga hadda waan shaqaynaya, marka xoogaay hadda markuu xanuunka xoogaa igu soo batayaan aan baalkii muxuu ahay Shaakira la xiriiray. Shaakira wuxuu iisoo diray fitamiinaadka sida magnesiumka iyo ironka iyo muxuu ahay iyo zinkiga, adi fitamiinaadka hadda gabadha u sheegay sidoo dhan. Marka maxaa hadda talo i siinaysaa ama igula talinaysaa?
Qaadatay inta aad meelaha walaalaha kale kaga caawiyeen aad ka maqashay ee aniga iga soo maqlay?
Aha, cuntada horta waa ka bedel.
Ma jiraan Ma jiraan waxaad samaysay minerals?
Waa iska bedelay. Maya, weli ma samayn. Waan dalbado, online-ka ka dalbado weli.
Maxaa kamid ah waxyaalaha dalbatay marka? Magnesium, maxaa kale?
Iyo zinki iyo Vitamin D, K iyo iron iyo omega 3.
Maxaa kale? Good. Ma kuu sheegay Shaakir marka qaabka adu u isticmaalaysa?
Ha, wuu iisoo tuuro warqad dheer uu iisoo tuuro waqtiyada qaabka loo cunaayo.
Good. Markay kuu yimaadaan qaado, markay qaadato isbuuc ka bacdana Shaakir feedback ku celi.
Insha Allah.
Taa samee asbuuca ugu horeeya markaad qaadato Shaakir ku celi. Laakiin markaan kuu sheego xanuunkaa walaale waa magnesium la'aan wey, wax kale maaha. Waa aniga tusaalaha ku siiyey, makaankaagii wuu gubanayaa, markuu gubtana burooyin buu abuurayaa. Burooyinkaasuna waxa weeyaan wax kali ah oo aad ku dabin karaysa waxa weeye qaadashada magnesium si biyuhu jirkaaga u galaan. Markii biyuhu jirkaaga u galaanna qulqulka dhiiggaagu saa'ida, dhiiggaagi waa culus, dhiiggaagi waa saa'id u culus, aan la soo gaarsiin karin xubintaada taranka. Saa darteed marka waa inaad maadada heshaa magnesium kaa maaratid. Yani absolutely, adigu haddaad haweeney tahay Soomaali ah oo aad makaanka ama xubintaada taranka dhibaato ka qabtid, there is no way oo kale oo aan ahayn magnesium laan waxaad u dhibaataysantahay.
Marka hadda endometrioskaas iyo fibroidka yacni way suulayaan miya?
Waxaasoo dhan Waxaasoo dhan waxa weye waa qanjiradiiniyo bararsan. Qanjirka adiga hadda ku bararsan ee endometriosis la yidhaahdo waa kan ku keena qulqulka dhiiggaaga ugu faraha badan. Saa darteed waxa weeyaan marka markuu dee wuxuu quuto waayo, waxna soo gaari waayaan, dee wuu kulaanaya. Markuu kulaadana biyaa galaya, biyo markay galaan waxa weeye booskiisii uu ka dhaqaaqaya. Hadda wuxuu cadaadinayaa sababta kuu xanuujinaya waxa weeye hadda wuxuu cadaadinayaa korkaada haystaadii dhinaca wuxuu cadaadinayaa mindhicirkaaga weyne, saxaradaada gelaysa.
Iyo baabasiirna waa igu yaalaa isagana.
Absolutely, okay, markaas kuu bilaabaysaa. So horta magnesiumta hesha, magnesiumta markay hesho waxa weeyaan ayaa jirkaaga badbaadi kara. Kadib kuwii kalena aad qaadatid, waxa kaliya kaa dhima waa vitamin C.
Iyo burada dhuunta ku taalana waa igu taalaa, laakiinse waxay leey dhaheen ani daawo uma qaato oo waxay dhaheen adigu ma qabtid.
Waxaasoo dhan markaad lack of magnesium tahay waa isdaba soconayaan. Buradii baa kugu imaanaysa, sonkortii baa kugu imaanaysa, dhiigkarkii baa kugu imaanaya, cholesterolka baa kugu imaanaya. Waxaan kugu imaanaya ma jiraan.
Sax.
Ha, marka Allah ku barkeeye. Suga alaabtaada markay kuu timaado, vitamin C na ku darso, ha ilaawin.
Insha Allah, waa mahadsan tahay. Jazaak Allah khayr.
Vitamin C qadadaad ku qaadanaysaa. Markastaad qadada qaadanaysid, afkaad ku shubanaysaa powderka, qoloftaad tuuraysaa, cuntadaad ku cunaysaa.